Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ilaalada ay wataan mas'uuliyiinta kala duwan ee mara wadooyinka caasimadda, ha ahaadaan kuwo ka tirsan dowladda iyo kuwa aan ka tirsaneyn. Waxaa la duldhigay amar la xiriira dhinaca hubka iyo ciidamada, gaar ahaan hubka loo ogol yahay in istaafkoodu ay wataan iyo tirada ciidan ee ilaalada u ah. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta wadata ilaalada laga mamnuucay qoriga loo yaqaano BKM-ka iyo in tirada ilaaladooda aysan ka badnaanin afar askari. Waxa uu sheegay in ciddii aanan u hoggaansamin amarkan oo ka soo baxay booliska loo arki doono in ay khatar ku yihiin amniga caasimadda, islamarkaana tilaabo laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in qoryaha loo ogol yahay ilaalada mas'uuliyiinta in ay wataan keliya uu yahay qoriga AK-47-ka.
Waxaa soo laabtay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari staff ah inuu sito qori BKM ah. Wax aaka ka badanna lama isticmaali karo, go'aan hore u ahaa. Taa bilcagsi waxaan leenahay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka mamnuuc waayo. Cidda lagu arkana laamaha ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaan u digaynaa mas-uuliyiinta iyo cid walba ee isticmaasha qoryahaas inaan mamnuuc ay ka tahay magaalada Muqdisho wax ka badan qori AK iyo afar askari aan la isticmaalo. Taa cid walba oo ku foogan waxaan leeyahay waxaa laga digayaa inaan la isticmaali karin, sideedii horeyna tahay. Baabuur kasta ee lagu arko inuu qori BKM saaran yahay wuxuu qalqal ku yahay ammaanka magaalada, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Horey ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho uga mamnuucday gaadiidka ay ku xiran yihiin qoryaha culculus in lala dhex maro wadooyinka caasimadda, kadib markii ay soo bateen isku dhacyada ciidamada ee loo isticmaalo qoriga dhashiikaha. Balse lama oga waxa ka dambeeya in xilligan la mamnuuco qoryaha BKM-ka oo ay u badan yihiin ilaalada mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen, xilli mudaxileedka dowladda ay ka harsan tahay wax ka yar sanad iyo bar. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBank isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.